Reerkaa Gadabiirsi waa la xumeey, suldaankoodii baa dalka laga mamnuucay, waa ceeb. Brofesorkoodii baa xisbigii laga qaaday, Samatar, ninkii afmiishaarka ah ee jaamacadda Maraykanka wax ka dhigi jiray. Inankii yaraa ee qura xildhibaanka baarlamaanka ku jiray, Maxamed Abiib saaxiibkay, ayaa isagana aad ogeyd bac madaxa loo geliyey. Markii la soo daayana cidi xaal ma siin, waxba ma odhan. Aa la gobsanaa niman kale waniyo maxay sida qalasyada u dagaalami waayeen? Iminka anigu bar telefoon ma diraayo, qalasyadii ma la hadlaa iminka? Ilan garaad waliba way maqlaya. Anigu ninkaa garaadada ka mid ahne hadda telefoon ma dira. Wallahi inaan iminka telefoon diray. Waar muxuu ahaa? Waa cidiya gurtani miya talow? Waan cadhooday, ma cidiya gur baan telefoon mooday. Halow, waar may maqashaan? Garaadadii may maqlaysaan? Waar 200 oo inan baan, 500 oo inan soo dira oo qalasidiya oo meeshan xoraysanayo, Boorame xoraysanayo. Nimankani qalin uunbay sitaan iyo jaamacad Camuud iyo waxbay ka sheekeynaya. Halow, waar mana maqashaa? Waar maanu telefoon ahayn, wuxuu ma cidiya gur buu ahaa? Cadhada baleeg waa kaasi. Cidiya gur baan ayaanu telefoon moodnoona ku hadli gaadhnay. Xaniyo meelaha qaar wallahi ad cadhoonaysa. Yaa adeer, waxaan miyaa la daawan karaa? Inankaa yidhi waa gob, inkastuu cunsur yahay oo aniga telefoonka iga qaban waayniyo. Isaaqii buu imooday moogtay, isagoo Laascaanood joogun baan telefoon unbay qolo qalasyadii ku yidhahdeen, Nimcalaaco bay ku yidhahdeen, Samafala halka yimi, Samafala ma taqaana? Haa un buu yidhi, waa nin wanaagsan un buu yidhi. Dee la hadal baan yidhi, waa dhowaan baa anaa la hadli doona. Telefoonkiisu bay soo siiyeen, waan ku dhiftay, iga qaban waayo. Waan isu sheegay, sawiradeedaan u diray. Wuxuu mar alla markuu ogaaday nin Sacad Muuse aan ahay, ilaa waa nin ay dhibeene, ayuu yidhi anigu Isaaqba ma arki karo. Anigana way colaadiyey, laakiin waanu nasteexaynayaayo xaq buu u leeyay wala inuu na diido, xaq buu u leeyay. Waa gun, mar haddaan guntii ka mid ahay. Waar inankaa gurigoodaa laga eriyay, gurigooda daaradda dambe uu ka dhacay berigii. Markaasay eriyadeen laantiyo maanti. Markaasuu waryaa buuraha ayuu jabay, kabala'aan buu ku tegey, Jijigu ku galay kabala'aan. Waa la dhibay inankeer, maxaad moodaysaa? Muqdishuu sidii ku tegey. Inankeena waa miskiin, waa miskiin walaa, miskiin weeye. Isaaqow, Ilaahayna ka baqa oo dulmiga joojiya. Arninka qura idinka nadiifi waa aniga. Waar dulmiga joojiya. Waar balayga baraha bulshada saan idinka difaacaya. Iminka magaaladan la dhaneen deganay waxaa adduunka inoo gashay kilib la wareejinayo laleeyahay Isaaqii baa ninkii gowracaya. Waa anigaa soo ogaaday inuu inan yaroo afqarmuunoo la yidhahdo bahalkii yahay oo Habar Jeceliyo meelaha ka qaylqayliyey. Waa inan keliya Habar Jeclo xataa ma matelo, waa dad guba. Laakiin gunnimada iska ilaaliya. Reerkaa gumnimaad ku haysaan Gadabiirsiye, nabadgeliya reerkaa. Isagaa iminka idinku hadhay qaranka gebigiisa, idinkaa idinku hadhay. Waa nin akhlaaq badan. Haa, waa run. Bin Qaasim muxuu soo qoray? Waa nin akhlaaq badan, waa nin iska aamusan, waa miskiin. Laakiin bal ka warran ninka Isaaq dabagalay? Habaar qabayaal weeye, habaar qabayaal. Nin allay ninkay dabagalan xaar qoyan ma dhigay. Qaylo badana oo inkaar badana. Waa dadka ka dhaadhicinaya 40 sannadood waanu go'aynaa, Ingiriis baa yoocadana siiyo, haddaanu go'aynaa, every year waa haddaanu go'aynaa. Qeyrkood iyo qeyrxigood bay ka hadheen. Maanta Soomaali weyn hadday ka tirsanaan lahaayeen, maanta waxaan ku uri laamiyada la saarayo, shirkadaha, kambaniyada, dhalinyarada shaqo tegaya, walaahi Hargeysiya, Burciyo, Berberadaa lagu sheegay gebigeedaba shan shirkadood oo min 3000 oo qof qaadataa ku filla bes. Foqorkaba waa la tuuri la. BMW iyo Audi iyo Ferrari miidhan baa Hargeysa lagu wadan la. Waa hadday midnimadii ummadda Soomaaliyeed haysan lahaayeen. Bal ka waran, biis nabadna way keeneen oo waxoodu waaba fooqa daaqa. Haddana waan go'nayo, mujaahid baa nahayo, mujaahid baa nahayo. Mujaahidku waa keedey? Mujaahid adduunka miyuu mujaahid yaqaana? Calan baa intaas ka soo qaatay, laa ilaaha illa, weliba hoosta ku soo qoray laa ilaaha illa Allah. Intay hoosta ku soo qoreen calankii, eg inankii sameeyey SNM buu ahaa. Eg ilaan dadkan la ictiraafin wuu ugu talagalay. Qaar baa markaa moodaya laa ilaha illaan ka xumay. Kama xumay, waa kelmadii adduunka ugu qaalisanayd weeyaan. Ilaahay wuxuu ku qiyaasay haddaan waxaan bad iyo buuro dhisay iyo labadaa kelmadood, waxaa miisaan badan labadaa kelmadood. Diinteennana waxaa ku taala laa yumasahu ila almudaharuuna, hataaban Qur-aanka meel xashiishaha ku tuurina ee xafida. Labadii erey adduunka ugu qaalisanaa, laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuulullah, ayaad arkaysaa ina yaroo naasaha ku xidhanaysa sideed oo barideeda weyn ku xidhaysa 18-ka May soco. Markaasaa la gubayaa. Yaa yidhi Qur-aan ha la gubo? Markaasaa waa khalad.
Ta labaad, bal diintii hadday halkaa dhigtay uu calankani sidaaba xaaraan ku yahayba, inaan loo ogolay in ereyga la gubo Qur-aanka iyo inayna yari dee badhideeda ka laadlaada sida naasaheeda. Bal aynu u noqono caalam alqarbi. Dunida yaa haysta? Christian baa haysta. Ma been baa? Ma been baa? Yaa haysta qaaradda Asia? Maxaad qaaradda Australia ma Christian baa haysta mise Islam? Christian. Okay, America yaa leh? Christian. Yurub yaa leh? Christian. Waa shan qaaradood adduunku. Africa waa 54 dal weeye. Imisa islaama? Toddoba ma gaadhaan, sideed, tobanma ka dhiga dee. 44 dowladood baa Kristana. Maxaad ka tahay dunida? Xaqa waa inaad naftaada u sheegtaa. Anigu Islaam baana, Ilaahay baa ka dhigay. Afrikaan madow baanahay, Islaam baanahay, haa, ma diidayo, laakiin aragtidayda waan ogaadaa dunidu cidday u xidhan tahay. Eshiyaynu usoo noqonaynaa. Waxaan tiri toddobadan dal ee Khaliijka tirso, qaado. Yaman ku darso sideed, Libnaan ku darso sagaal oo weliba half Christian yahay, Suuriya ku darso, Iiraan ku darso, dee soco, Malaysiya ku darso, Kazakhstan iyo Afghanistan iyo Bajkitaanta ku darso, Ruushka iyo Hindiya iyo China adduunka ugu badan oo keliya xisaabi. Maxaad ka tahay? Yaa kaa badan adduunka? Adduunka dadka ugu badani waa dadka Ilaahay baa siiyey dee u gartay Kristanku inuu adduunka ugu badnaa. Maxoog baa ma ku qabsanaysaa? Calankan uu inanka yar Esre Hargeysa ku sameeyey ee hoosta laa ilaaha illaa kaga qoray ee weliba ictiraafka doonayo, markuu United Nationkii la hordhigo, nin Chinaha shanta golaha joogsada ah, nin Islaami kuma jiro la hordhigo, oo ee iminkana la yidhiba laa ilaha illa Allah oo dhan caalam terrorist iyo balaayin layna geliyey, ee waddankeena Soomaaliya la yidhahdo waa terror house, ma soconaysaa? Caqlan wa sharcan, haddii maalintii calankaa laga dhigi lahaa sida Man United calankeeda oo kale ama Liverpool oo kale, afar calan oo kale nooca oo kale kular, waxaaba laga yaabaa inay adduunyadu inoo naxariisan lahayd. Caqli male dadkani, wardee ma caqli male, waxay doonaan bay iskaga qoranayaan. Waxay qoranayaan tawxiid baa ku qoran oo cidiima dejin karayso. Markaasaa mid baa hees qaadaya, dusha waxaa u suran uniyo kan caawo o dhan isoo qabsanaya. Muxuu ahaa baastarka? Muxuu yahay kaniniyow idawkhiye? Halow.
Warsaanfale.
Wuuba ku gamay meesha oo naga tag. Eg, mid baa iska heesay, wuxuu ku leeyahay dusha waxaa u suran calanaan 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 degeen. Ha, dusha waxaa u suran calanaan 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 degeen. Kuwo kalaa ka daba jiibinaya. Haye, Hargeysa uga dhexeysaya, waa qaylisany. Nixna ween waa caalam weyn, caalamkana mee ya nin baa berigii hore carab waa shaacir, wuu heesi jiro heesahan. Dabeedna waxaa soo baxay heesahan dambe, raabka iyo balaayadan iyo rooggan iyo maxaa la yidhaha daas modernigan iyo waxan. Markaasuu ju ja ja ju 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 ah, markuu yaabay imsaa eegay buu yidhi, nixna badacna wa caalam qannaa buu yidhi. Waxaan annagaa soo bilownay, caalamkana wuu nagu daydo, wuu nagaga daba heesay buu yidhi. Marqaan laan ictiraafku hadduu imanaya, Adna Aadan baa keenaysa, Adna Aadan baa keenaysa. War jaadkiina aftii lama soo dhacayaa. Ma jiro, ma jiro damiir odhanaya war waad 33, 4, 5 sano, 35 sanaad khayrkiin ka hadheene, war Soomaali weyn qaata oo war naga deg hooyada kan xun eyga. Marka Adna Aadan lasoo hadal qaado, arabkuna horta maxay la wada xanaaqaan? Iyadu maxay antuure sug balow ku qabtay abi wasan af maxaa ugu qoran King House? Maxay mas-uuliyad bay fuushay? Qof kastoo mas-uula inantayada hebla halgan saare halgan 24 saacadood baa iyadiyo udheelkeedaba la caayaa. Inantiina marka lasoo hadal qaado maxaa u oydaan horta? Baastiriin baa tiini. Qofka mas-uulkaa waa lasoo hadal qaadaya. Iyadaa tiri aakhiro ayaan ka keenaya ixtiraafka. Ha ka degto dee xilka warkaa lama soo hadal qaadaye. Annaga dadkana lugooyay ku jirta Adna Aadan iyo Muuse Biixi iyo Karaahiye Biixi iyo waxaan oo dhani been bay u sheegayaan shacabka. May runta u sheegaan ay yidhahdaan war Soomaali weyn aan iska raacno? Been bay ummadda u sheegayaan. What the hell are you talking about? Maanta waxaan ku uri every year waxaa lagu bixiyaa malaayiin billion dollar baa lagu bixiyaa Soomaaliya horumarkeeda.
Of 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 of, Wala Weyn ma arki karno, Daarood ma arki karno, Hawiye ma arki karno, jabnaye balanbalaye Xasan Sheekh daniye caynkan. Waxaa idima dhegaysanaysanyo maanta horumarka ugu weyn Hargeysa. Xamar baan tegey, Muqdisho. Waryaa, xaafadii aan deganaa ayaa fooqii ah hodheelkaygii ayaan suduuxa sare tegey. Muqdishaan saa u eegay, yani waxaan ku qiyaasi karaa hadda de inta indhahaygu arkaysa waa yani ka yar half kilometer, xataa ma wada arki karo indhahaygu, half kilometer murabac ma wada arki karo. Saasaan u eegay, xaggaasaan u jeestay, xaggaasaan u jeestay. Hadda waa Muqdisho gudaheeda 30, waryaa, 80 dabaq baa ka socda, 80 dabaq intaa yar intaa leeg, 80 ama 100 dabaq waa laga dhisaya. Qaarna way dhammaadeen, qaarna dhismahooda wuu socdaa. Waa Muqdisho oo xabadi ka socoto oo qarax markuu doono ka dhaco. Muqdisho 20 degmo weeye, saasuu dhismuhu u socdaa. Lacagtii annagu aanu xaqa u lahayn waxaanu leenahay uf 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 uf, Xasan Sheekh iyo Farmaajo iyo kuwii ka horreeyey iyo gebigoodu madaxdu hoostay ka ducaysanaysa. Ilaah waana kuwaas inoo iman, waan inoo wada, inoo wada. Maxay yidhahdeen? Wala Weyn ma arki karno, inoo kala qaybiya, inoo wada hawsha. Annaguna aryaane jaadkiina aftiin lama soo dhacay, waa maqayisheen. Subxaan Allah, oo naga daya waxani maxayna soo qabsan. Yacni lost opportunity never returning back. Fursadda markaa luntaa dib kuma soo marto, dib kuma soo marto, dib kuma soo marto. Yacni waa ilaa hadda waxaa la luminaya. Iminkaaga waxaa lagu leeyahay doorashaa dhacaysa, haye, one man one vote, haye, yaa loo codaynaya? Saddex nin oo Isaaqaa la kala saaraya. Waa saddex nin oo Isaaqa. Yaa codaynaya? Waa Hargeysa, Burco, Berbera. Ciisi waa naga tegey, Gadabiirsi waa Awdal State, muxuu ahaa, Khaatumo State way goday, waa Soomaali weyn. Haddana cid ka madax adag Isaaq waa la waayay. Horyaaraheen, inoo wada, inoo wada, inoo wada, soco, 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 go ahead, go ahead. Maxaad cadow ugu tahay reerkaad ka soo jeedo? Ii soo qortay Hana Cumar. Walaal, cadow kuma ihi anigu. Walaal, Carabtu waxay tidhahdaa bisraaxa raaxa. Runta marka la isku sheego waa raaxo. Run baa laguu sheegay. Haddii run laguu sheego, tell the truth yourself. Horta marka hore naftaada runta u sheeg. Xisaabtan eg, maaha inaad tiraahdo iminka eg. Ah, muxuu ahaa, Hadraawi ayaa maansadii Sirta Nolosha Xoog Maaha waxaa ku jirtay: berri iyo siday doonto sug cadceedda maqan maaha, mugdi talada sii maaha. Yani wuxuu yidhi heedhe saaray heedhe, adduunyada inan buu ka dhigay. Marka beledu sooyaanto, sadaashu beenowdo, saca nuguli kaa leexdo, adna sebenka raac maaha. Berri iyo siday doonto sug cadceedda maqan maaha, mugdi talada sii maaha. Yani haddaad tiraahdo waa in iminka baradoo warayso Isaaqa halkan meelaha London joogay waaweyn iyo odayaasha waaweyn iyo kuwa Hargeysa jooga waa isku midun. Waxaad madanaysaa waniyo ictiraafkani goormuu imanaya? Dee 35 sanaynu daalle. Haddaanu weligii imanayn buu kunaya. Adeer, Wala Weyn anagu raaci mayno, koonfurna u tegi mayno. Hawiye waa qarmuun, Daarood waa qarmuun, caynkan waa qarmuun. Waaye wixiiba haddaad wada qarmuun ka dhigtay, adigu see dahab ku noqonaysa? Garashiyo sugnaan hoyso, garashiyo sugnaan hoyso, falka same ha kuu raaco, mana jiro sadkaa baaqday. Waxaa dad lagu yahay annaga dee Swedishkana soo barayde sida ummadaha gaal iyo islaamba loo heshiisiiyo, waana la soo baray. Waxaad sharaf ku leedahay markaad dadka jiiraankaaga ah iyo dadkaad wax wada leedihiin sharaf kula noolaato, ayaad adiguna sharaf yeelaysa. Kow, waa inaad marka hore ku xisaabtantaa galab kasta oo dhacda, every single day, inaad Ilaahay horta caabuddo ood Ilaahaaga ka baqato oo tirado: "Yaa Rabbi, Ilaahow, adaan addoomahaaga u nabadgelinaya, yaa Rabbi ee i barakee."
Owlaadda, ubadka, irsaaqada intaba ii barakee. Ilaahay adoo marka hore ka baqaya, haddana dadka jaarka ah kula noolow. Hadduu doono Kristan ha noqdo, hadduu doono noocuu doono ha noqdo, kula noolow sharaf iyo karaamo kula noolow. Ma gaadha inaad ciiddoodii iyagoo reerka jaarkaaga intuu yeeshay xaflad ay ama inantoodiiyo 18 sano gaadhay oo ay soo booqan, waalidkii midi wuu la joogaa, midna wuu soo booqanaya, ama iyadoo muxuu ahaa ay xaflad samaysanayaan oo kale ciidoodoo kale, waa laga yaabaa inay dadka ay waxay doonaan sameeyaan. Annagoo shaqaynayna ayuu ku imanaya ninka caddaankii. Hadda waa waddamadan maxay ku odhanayaan dadku? Adigu inaga doonaya, waxbuu inaga baanaya. Nin caddaanaba wuxuu iska odhanaya, muuna wuu garanayaa bishan inay tahay bishii islaamke. Intuu ku yimaado, wallaahi alcadiim, boqolaal baan arkay, ayuu ku leeyahay "Ciid mubaarak." Maxaa ka qiimo badan ereygaa? Nin caddaana oo ku yidhi oo kristana ka waran "Ciid mubaarak" ku yidhi. Markaasaan maalin berigaan cusbaabaa mid ka aamusay. Markuu intaa igu yidhi ayaan ciid ka aamusay. Markaasuu igu yidhi nin Swedish waayo, "Maxaad igu soo celin weyday ciid mubaarak? Ma racist baa tahay? Ma cunsuri baa tahay?" Igu yidhi. Markaasaan fahmay inaan badgelayo. Markaasaan ku yidhi, "Maya, ciid mubaarak." Ima dacweyn karo, laakiin anigii buu ninkii kiristankaa i barayaa inuu ciiddaydii u hambalyeeyo, leanna wuxuu igu mabruugaya wax kale maaha inay ciiddaydii islaamku ii soo gashay. Wuu og yahay inaan anigu wixii aan leeyahay hantidayda ah wuu igu ixtiraamaya, diintayda, dhaqankayga intaba ma soo faragelin karo. Ingiriiskaasaan joognaa, ima soo farageliyo. China adduunka oo dhan buu xukumaa, adduunka oo dhan. Maraykanka waa ninka lacagta mahaya. Maxay ku horumareen? Sidaa markuu qofku abaal yar u galo saasay odhanayaan, waa respect. Madaxa yare hoosaa la odhanaya, waa respect. Waa la yaqaanaa, Shiinaha sameeyey waxaa iskale, dadka kale ma laha. Soomaalidu waxay ku odhanaysaa iyo Carabtu, madaxaaga Ilaahay mooye cid kaloo ma ruquuci kartid. Iyagaa ka dhigay caynkan. Ilaahay waabaad u sujuudaysaa oo sharaf ka weyn baad u samaynaysaa oo shantii waqti baad caabudaysaa, madaxaaga halkaasaad dhigaysaa. Laakiin Xasan Sheekhan baa beri isagoo qola ixtiraamaya malaasaa yar yidhiyo qaylada ka raacday, waad yaabaysa. Waa nooc mina respectiga ka mida weeyaan inaad qofka ama aad saa ku tiraahdo. Hindidu maxay samaysaa? Namaste saasay yidhahdaan iyo waxbay yidhahdaan, wixii garan maayo macnaheedu wuxuu yahay. Kolley waa respecti. Dunida bal meel walba soo mar, dhaqan gaaray leedahay. Ninka walaalkaaya ee jaarkaaga waan tegay anigu, anigaa kula hadlaya. Caruuruhu waa wada saaxiibo. Inantii ay inantaada walaalaha saaxiibada ahaayeen ayaa maanta gaadhay sanadkeedii buuxsamay. Födelsedag baa la luqadeeda Swedishka. Waa waxa gaadhay xilligii sanadkii. Okay, jaarkii baa nahay, hadiyad baan u saybinaynaa weliba, markaasaan u geynaa. Maxaa ku jira? Waa jaar, xaquuqal jaar diintaa ka sheekaysay. Eg adyaanka iyo yaan la isku qarxin. Adyaan eg, waxna waa diimo, waxna waa bili-aadannimo, waa different, shaqa iskuma laha. Diintu waa diintaada Ilaahay ku siiye adiga. Hadduu doono Ilaahay adduunka wuxuu ka dhigi karaya black, hadduu doono wuxuu ka dhigi karaya white, hadduu doono Islam buu ka dhigi karay, hadduu doono Christian buu ka dhigi karay, hadduu doono Buudiska, diinta Buudiska, hadduu doono Jewishkaasuu ka dhigi, wuxuu doono Ilaahay ka dhigay. Facaalu limaa yuriid, soo isaga maaha. Laakiin insaaniya waxa la yidhahdaa iminka adduunka socda human being, ama luqadeeda Swedishka waxa lagu yidhahdaa människorättighet, sinaanta bini aadanka. Waa inaad barataa, markaasaad aqoon ku gelay. Iminka inanka yara Nimcaan Hilaac maanta looga taag waayo afka qashuusha leh, Nimcaan Hilaac kilibka soo duubay, 2 sano waddankan jooga, keliya dhegtaa waxaa loogu riday Isaaq baa la dhan UK dadkooda gumaysta ee ciddaa doonta cay. Waa khalad. Waa inay markuu soo galay inay wax loo sheegay ahayd oo la yidhaahdo waa duni kale, kamaradaa ka shaqeeya, codkaagaa la duubayaa, la geynayaa, uma baahnidba caddayn kaleba. Intaa aad ku hadashee maqal iyo muuqaalka TikToku ayuunbaa la samaynaya translation, booliskaa loo dhiibayaa. Waxaa la leeyahay ninkaa fanaanka ee soo degay Nimcaan Hilaac la yidhaahdo ee calanka ummadda Soomaaliyeed huwan, inanka yidhi wuxuu ka soo jeedaa group le waanu go'no, waanu gariirnay. Waxaa lagu haystaa maxaad calanka buluugga u sidataa?
Eg, waa la turjumayaa calanka buluuga. Marka idinku markaad booliskii UK tiin, bal hadda baara oo Soomaaliya ma mid baad u taqaanaa mise laba? Wuu eegayaa, Soomaaliyuu ku qorayaa dhegdheg, wayna ogyihiin Soomaaliya waa one nation unbuu odhanaya. Haddaba nin baa jira dee ina yaroo doonay inuu kala gooyo oo aad sharci siiseen, backgroundkiisuunbaaba dib loo raacayaaba. Hayaay, waxaaba ku dhibayba sheekhaalba ama gabooye. Haye, oo dabeedna ninkani ilaan immigrationkii way isku xidhan yihiin, dhakhtar baa loo diraya, waa la eegaya inuu six madaxa ka yahay, waa la baaraya, booliska baaritaan bay ku samaynayaan, waa la eegaya, wax la odhanaya kaalay markaad iminka soo wadankan soodigiina lahaa yaxaas baa i cuni gaadhay, Shabaab baa i qaban gaadhay, Buur Xakabaan ku dhashay, Bu'aalaan ku dhashay. Soomaalidii baad caayaysaa. Soo nagan soo helay ba inaad ka soo jeeday Hargeysiya, Burciyo, Berbera. Go home, brother. Waa bal area. Wejigaaga soo saaro hanjab. Muxuu uga jeedaa waxaan baasarki hore? Mar dambe haddaad waxaa soo qorto waan ku tuurayaa. Eyo weriya Arizona oo alaalkii, bal mar dambe soo qor. Way damqanayaan dee, waa dadkaa bilaa cilmigaa de. War jaahiliin baa tiina, u sheega carruurtiina waddankan sharci baa ka shaqeeya. Indhahaa lagala soo baxaya, indhaha lagala soo baxaya. Bal fiir, Ilaah baan kugu dhaariyay, bal iska daa meel kale, UK cadad sukaanku yaa yaqaana? Dadka yaqaanow bal soo qora, waa imisa? Anigu reer Sweden baanay. Cadad sukaanka UK London ku noolay waa imisa? Halkaa ku soo qora. Exact ma huba intay yihiin, laakiin waa malawaal baan ka hayaa, manaan baarbaarinba. Bal soo qora intay noqonayaan. Maxaa inta soo shaqo tagta ha ku darina inta degan London, London oo qura inta degan. Ha, muxuu yidhi? War walaal, aniga maaha ninka soo qoray, nin baa soo hanjabay. Haye, raallaha wariye, raallaha. Bal reer UK hadday ku jiraan, googlihii waa iga foge, bal ii soo qora waa imisa milyan baa ayaa ku soo xaadira London. Yacnii London dadkaa ku nool ee faraha badan leh, waxa ay baabuurra wataan iyo waxaa samcadda saxmad dhacda, traffic meel walba taagan arki maysid. Bal hadda ogaada heerka la gaaray, ka war. Meel walba bay ku xidheen, meel walba kamarad bay ku xidheen, meel walba kamarad baa ugu xidhan. Waa maxay waxaas? Waa weji la gaadhay. Maxaad u malaynaysaa nin yaroo meelahan ka qayliyay? Iminka anigu London imaashahayga maalintaan soo galay iyo inta shaqaan soo qabtay iyo meelahan ka shaqeeyo iyo waxaan qabto, everything way diiwaangashan yihiin, waa la hayaa. Xataa GP baan leeyahay caafimaadkayga la soconaya. GP waa dhakhtar khaasa. Waan fahmay walaal wariye, waan fahmay, waan fahmay, baaraka Allah fiik. Ha, marka ina yaroo hanjabo uma baahna Nimcaan Hilaac, uma baahna ina yaroo hanjaba. Laandheere saa sanka u taagaya weyaan, waa laandheere sanka taaga. Waniyo shaashadda ii garaacadee, waar Soomaaliya, shaashadda ii garaaco, halkan sarena 10,000 ii gaadhsiiya. Bal ku yaacadee, ilaan xaq baan ka hadla anigu. Aniga xaq horta ma igu barateen? Anigu horta TikTok ma isleediin waxbuu ku soo kordhiyey Samafale? Waxa ay samaynayaan populationka wakaa London population waa imsa? Ma 8.9 million? War malaa ka badan. War waxa inay ka badan yihiin baan maqlayniyo. Mooye, wallahi ma garanay, maan goglihii way iga fogayeen, maan eegin, laakiin maxaan ula yaabayaa Sweden oo dhan anigu 13 milyan baa ne. Iminka Stockholm anigu aan deganaa caasimadda 3 million and half baa degan caasimaddeeda, ila bogagaan ku dhiganay. Muxuu yidhi Qays? Idoor cuqdad hayso, Hawiye ayaa garab taagan Nimcaan, cid wax ma qaadi karto. Laandheere, laandheere, laandheere dhalay. Waryaa, wallaahi bilaahi tallaahi, niyo Soomaalida kalaan diidaya inay iga carartee. Waa walaaladay, waan wada jeclay. Aniga igaa idinla hadlaya. Eeg, dadku soo imika Daarood bay dadku inta badan igu riixaana yidhahdaan Samafalu Daarood unbuu difaaca. Waxa dee berigii dhaweydii aan Laascaanood ka hadlay dulmigiiba Laakiin wallaahi dadka iminka aniga dhiigga aadka igu shuba halkan inta badan dee makhaayadahan taga iyo dee iyo meelahan tago, wallaahi waa Hawiye. Hawiye agtooda lagugu dili maayo, Daaroodna agtiisa lagugu dili maayo, Soomaalida kalena agteeda lagugu dili. Wan bal maalin baan idiin sheegaya, maalin ka mid a taariikhaha soo maray. Sidan oo kalena maan baraha bulshada maan soo dhexgelin, laakiin parking baan xaafad Wembley leelaalan ku taalla ayaan tegey. Marka warqad baan meel ka qaadanayay, warqad baan ayaan deg deg meel uga soo qaadanayo. Parkerin intaan waayey ayaan meel yaroo baabuurta loogu talagalay curyaanka ayaan mid yaroo ka soo sokeeyo oon la dhigi karayn ayaan intaan sidaa u dhigay baan afartii israacshido waddadii baan sidaa uga tallaabay. Waddadu waa wadda yar, waa suqdo. Saa uga tallaabay baa dukaanku uu ka soo horjeedaa, wakaa gaarigii waan arkaya. Ayaan idhi isii warqadii. Intuu warqadda soo saarayay ayaa ilan kan tigidhada gooyaa meesha saa ayaa jooga show uu ku dhuumanayaba. Saar buu is yidhi markiiba, dee xaqna uu leeyahy inuu saaro, dee meeshuu baarkeenan may ahayn, aniga lafteedu ka faa'iidaysaan isiri. Markaasuu waxa ay arkaysa islaan hooyo Baydhabo, Soomaalida Baydhabo degta ah. Soomaalidu waa laba, may iyo maxaay ayaa la kala oran jiray. Marka maamadaasi waa reer Baydhabo. Maamadii baa salad bay ku sidataa, tufaax iyo qorad iyo waxbay ku sidataa, inanay dhashay oo say wallaahi ina way la socotaa. Markay aragtay inuu saarayo, dee markuu tigirka goynaya halkan buu gacanta geliyaa kamaradii. Markuu saa isiri ugu qabo, uu isiri saa tigirka usoo saar, bay la daba joogsato. Hadda waa suuq, hadda waa lagu qabsan karaa haddii kamaradii wax lasoo saaro, waa la xidhi karaa maamada. Way isilowdo, ila way arkaysa inaan cararay. Sharcigay taqaanay, bog waa tasaxaad. Wixii waxay sidatay saladii iyo wixii bay ku dhifatay, madaxa kaga dhifato. Intuu sidaa u boodu kufay, uu boodo, mashiinkiina halkaa ku dhacay, uu boodu saa u seegay, bay inanteed Ingiriisi kula hadashay, ku tiri, "Bastard baa tay," ku tiri, "waa inaad 5 minute sugto," bay tiri. "5 minute maxaad u sugi weyday?" Waana sharcigu saas u dhigaya. "5 minute maxaad u sugi weyday?" ku tiri, "Bastard yow." Anigina markaa waan arkay, waaba soo jeestayba, waddadii ka soo tallow siri iyo ninkaa kufaya iyo wixii baan arkay iyo maamadan salada isla daba taagtiya waan arkaya. Ninkii intuu alaabtiisii dhulka ka qaatay ayuu wallaahi hadda waa ninkii shaqaynayay ayuu cararay. Waa 2 sano ka hor beed baan malayn. Wuu cararay, iska tegay. Ilaa uu markaa baabuurta marka meel la dhigo, xaq waxa qofka loogu leeyahay, si kastaba ha u dhacdo, inuu yar eego, 5 minute sugo, kadibna sawirto saacaddiiyo waxa meesha ku yaallaya inaan loogu talagelin. Ka gaarsii isna islaa. Marka fiiri, allaan kugu dhaariyey wa yacni markaasaan ku soo noqday. Markaan ku soo noqday baan waxaan arkay qudaartiioo dee wada burburtay oo xabad yaroo xabxabaa xataa ku dhex jiro, wuu jabayo. Markaasaan intaan 100 pounds ka soo saaray baan ku yiri, "Hooyo," waana dee tira koobay khudradda, waan arkay inta ay inaanay dee macnihi aada u badnayd, wax badan oo kharash baan kaga baxay aanu ahayn, laakiin deed way ii dadaashay. Markaasaan 100 pound intaan usoo saan kuri, "Hooyo, waad mahadsantay, hooyo Soomaaliyeed baa tahay, Allah ku barakeeyo, riskina waad ii gashaan," ku iri, "oo waaba khatare, bal hooyo meeshana kan iskaga taga, lacagtana hoo." Markaasay maamadii luqadoodii ku hadashay maymayga oo aniguna in yar yar baan ka fahmaa. Markaasay tiri, "Hooyadaayoo kalaan haye, sharci un baa ninkan ku qabsanay." Markaasaan aniguna yar xishoon kari waayoon ku iri, markaasaan ku iri, inanteedii baan ku iri oo Ingiriisi bay markaa kula hadlaysay ninka ku caysay. Masaan inanteedii Ingiriisi kula hadlaan ku iri, ii macnee hooyo maxay tiri, raallina iga noqdo, ma aqaano afka maymay. Markaasay af Soomaali caadi igula hadashay inanteeda. Say tiri, waxay ku tiri, "Hooyo, Soomaalinimadaa ka weyn, anagu reer Baydhabaana." Caadi bay dee Soomaaliga uga hadlaysa inanteeda. Abaay abaay. Markaasaan isilaawayo aniguna dadka qalbiga jilicsane. Markaa dadkan aan samafalka u sameyno, marmarkaan meelaha arko qaarkood waan ooyaa markay dhibaatada haysato. Niyo ilmo ilmuun baa iga soo horeysa, naxariista aad igu badan. Markaasuun baan isilaawayo, ilan waa tan qofkan dumar muxare xaaraanigaa inaan jirkeeda taabtee, masar bay xidhantay weyn. Markaasaan ku uri, "Raalli raalli ahowo, Hooyaday oo kalaatay waa saxe, ii ogolow inaan halkaa kaa dhunkado, maradu ay saaran tahay xaggaa sare. Markaasay tiri, wiilkaygii baa tahay, iga dhunko. Ninanteedii baa tiri, no mama. Markaasay tiri, iska daa. Ixtiraamka bay ku tiri, luqadoodii bay ku sheegtay, ixtiraamka Islaamku waa sidaa, hooyo hadduu ictiraafsan yahay waa sidaa, adiguna sidaa u fahan. Markaasay hadda kuri, hooyo maxay ku tiri? Mi ii diiday? Masay tiri, maya, saasay u hadashay. Markaasaan maradeydii saa u soo qabtay, gacmihii anoo iska ilaalinaya ayaan halkaa ka dhunkada. Marka Soomaalidu waa dadkaa daabka ah. Eg, yani riski bay ii gelisay nafteedii. Yani nin sakuur oo u shaqeeya qoladan tigidhada gooyaa in xataa iyadoo ay wax u sheegtay xaq u lahayd oy ku tiraahdo, please, oh stop, ha goynin caynkan, waxaa la ogolaya sidaa. Way silowday. Macnii Allaan kugu dhaariya, fiiri Soomaalinimadu qiimaha ay leedahay. Subxaan Allah. Annaguna waxaan maraynaa inuu ina yaroo baasoo af ballaarano, balaayo iyo baarqab iyo balaayo la baxay oo iminka waddanka soo galay oo sharciga iyo dadnimada aan garanayni uu maanta Nimcaan Hilaac ka daba qaylay, waanu dilaynaa haddaanu Isaaqnahay, waxbaanu yeelaynaa, London kuma dhigi karo show, waan kala kicin karnaa. Soo dadnimo xumo maaha waxaas? Dadnimo xumo ka xuni ma jirto in nacayb aad qoomiyadaha kula degan u qaado. Waxaa keenay inuu inankaa yidhi maanta London gudihiisa saa uga hadlo, adeeradii iyo kuwa meelaha kula qayila iyo kuway wada fadhiistaan baa dhammaan waxaa ka buuxa cuqdad Soomaali weyna, cuqdad Gadabiirsi, cuqdad Ciise, cuqdad Daarood, cuqdad Hawiye, cuqdad Raxan Weyn, Soomaali oo dhan ba ayaa idin cadowgaa lagu quflay carruurta yarar. Cadowgiinu cid kale maaha, Itoobiyana waa walaalihiin. Subxaan Allah. Ilaahay sahlo, Rabbigu hayna asturo Rabbigu. Soomaaliya waxaan idinka codsanayaa ninkaa la yidhahdo Nimcaan Hilaac ha la booqdo, weliba reer UK ow, waa inaynu dabala'aan u tagnaa, waa inaynu u camirnaa, waa inankaa waa inoo soo buuxiyaa hoolka. Ammaankiisana Soomaaliya oo dhan buu saaran yahay. Maaha inaynu ku hadlayno booliiska imanaya, maaha inaynu ku hadlayno securityga hudheelka mas-uulka ka ah, maaha inaynu ku hadlayno kamaradaha. Innaga ayaa mas-uul ka ah. Kullukum raaci wa kullukum mas-uul can raaciyati. Reer UK ayay saaran tahay arrinkaasi. Inankaa yar aanu camirno, inankaa yar waa ina yaroo goba. Inankaa yar qaar baan maanta ka maqlayo baraha bulshada lahaa, Xasan Sheekh buu dhunkanayay, Farmaajo uu niikin jiray, Somaliland buu necabiyey. Somaliland wax la yidhaha ma jiro, Isaaqland weeyaan. Waxaad Somaliland iyo waxaanaad sheegaysa khuraafaad ka noqon kartaa marka aad inanka Gadabiirsi ee iminka kugu hadhay keliya, dee qayb baa kugu hadhay, inta badani waaba Awdal State, inta kugu hadhay markaad lix wasiir intaad qaadato lix wasiir siiso, ee hay-adahan 80-ka ah 40 usoo rarto xaggiisa, eed divide by two wax kula qaybsato, ilaan isagun baaba kugu hadhay. Ilaahu xaqa nagu dilo yaa Rabbi. Allahayo wow nin. Horta ka yar laftiisu heeguu ka soo jeedaa, waa runo, sheeguu ka soo jeedaa, waliba waa Kulmiye, waa waxaa Kulmiyahee dulligaa dee ina Kaahin baa adeeru ah iyo waxaasa adeeru ah dee dulligaa. Marka waa ceeb weeyaan. Kuwiina iminka Soomaalidu way daawataa intan, nimankiina halkan way jambal, waliba kuwa Habar Jecda way jambal deganow. Waar inanka yar runta usoo sheego oo qabta, wayna ceebeeye. Anigu Habar Jeclo waa dad goba ma haysto, laakiin runta u sheega oo waxaan qabta uraya oo waxaad tidhahdaan warrana ceebayn. Bal iminka eeg, qoomiyadda Habar Jecluu ka dhashay wuu ceebeeyey, annagoo Habaroola wuuna ceebeeyey, Garxajis wuu ceebeeyey, Isaaq oo dhan buu ceebeeyey. Magaca Isaaq yaa yidhi ku hadal ninka yar afka qarmuun leh, siduu ugu hadli karaa? Muxuu yidhi ninkan 1765 ku qortay? Magacyaba kuma soo qoranayaan dadku. London anoo jooga oo nin Gadabiirsiya ah, Nimcaan Hilaac ee gacan loo qaado England oo dhan waa ka guuraynaa buu yidhi. Kow kow unugaa yaab aragnay, unukuu yaab aragnay buu yidhaa. Abgaalku markuu yaabo mataqaana, unugaa yaab aragnay buu yidhi. Wallaahi bilaahi tallaahi, nin marmarna marmar waa israa Gadabiirsiga ma u yar dartaa, waan jeclay haddana reerkaaniyo waan aad baan u difaaca ilaa aad sidii qalasyada dagaalantaan. Isaaq waxaa la yidhi kal baqata kal xishoota male, kal baqatuuley.
Wallaahi bilaahi tallaahi, reerkaygu labadaa indhood markaad kala soo baxdaan buu wallaahi ku waalan lahaa. Cid ka nabad jecelna ma jiro iyaga. Laakiin soo idinkan maa qalin unbaa sidataano. Jaamacadda Camuud baan ka soo baxay, halkaasaan joogaya. Halkee saad u joogtaa dee? Bal waxaan eeg, sultan laydinkamaba hadhi laayahayba. Suldaankaagii baa waddanka laga mamnuuc, xildhibaankaagii baa bac madaxa loo geliyo bil iyo bar xidhnaa, odaygii dhammaaye profesorkii aad lahaydeen ee jaamacadda Harvard iyo balaayo ward wax ka dhigi jiray yidhi Barack Obama wuxuu dhigay baa xisbigiisii laga qaadoo la boobay. Dadnimadu maxay tahay dee? Haddaad dhimato, geeridu marbay nolosha dhaantaaye dhaqashiyo marbay kaa yihiin dherigo xaaraante. Waar waxaan yow dabka isku furo oo iminka waxay gebigu Isaaq waa ku filayiin inaad tidhahdaan doorashadu markay bilaabanto, waar anagu Boorama doorasha ka dhici mayso, dila maaha, Gebile agteeda istaaga, maya undhah doorasho ma dhacayso. Ilaah baan ku dhaartaye, Muusena waa intuu doonayo. Muuse u hiliya oo Soomaaliya horta ninka Soomaaliya inagu daray ee Soomaaliya ina mideeyey waa Muuse mideeye. Anigu ninka horta waan wataa. Iminkana haddaad Boorama un diidaan inuu doorasho ka dhacdo, bas way baaba'aysaa. Isaaqu dee xaguu maburciyo Berberiya Hargeyso Isaaq laabaa lala baxaya markaa. Laakiin iyo duruufna way jiraano, duruufna way jiraanoo dadku dee qariir qariir oo mushaaray meesha ka qaataane. War waxba garan mayno. War baasha haddaan laysku dhimaanayn, nafta laysku dhiibayn, soo maaha dhalanteed baynanta tiri. Maxay tiri? Baasha sug sug kamaan iska tuuraya. Maxaa ugu qoran? Imarood imarodow oo nabadgeliyo walaal, nabadgeliyo. Aniga qolkayga ma faaleyn kartid. Ey ay dhalay dhulkaan ka taagay, wallahi waa tuura. Qolkayga laguma caytimo aniga. Muuse waa mideeye. Iminkana Itoobiyuu tegay, dhuumasho ku tegey, Jigjiguu tagaa la yidhi. Jigjigana helicopter baa ka qaaday. Diyaaraddii weyneed waa lagu aamini waaye. Waxaa la yidhi adduunkaa lagu ogaanaya. Ila waa kan Xasan, Xasan dal xoraystaa meel walba ka mamnuucay. Helicopter baa lagu qaaday, dhugdhugdhugdhugdhugdhugdhugdhugta say usii haysay, dhagaha qiiqay. Addis Ababaa laga dejiyey. Iminka wuxuu leeyahy Dhulbahante waxaan ku weeraray si codka aan ku shubtee 500 ama 1000 askari alla soo dhoobo. Balaayo iyo munaafaqad buu ka sheekeynaya. Alla inaarnikan ayaa naga qabtay, inkaari ku dhacday. Bal iminka isagoo Etoobiya jooga musuuliguba la dumo dhug oo hala waayo. Weerisa Muuse Bixi, president Muuse Bixi weer maa la daydayo isagoo suuliga ku googo'ay, meydkiisa maa la keeno. Kaas inkaari ku dhacday wey. Annagaa ilmaadeera inkaari ku dhacday, inkaari ku dhacday. Waaya, waxaynu yar faallaynaynaa arrinta Naasir, arrinta inankan baan faallaynaynaa. Laakiin ogaada, waan soo qabanayaa qof kasta. Qabiil utuumbaraac iyo qabiil nacayb meeshan kuma arki karo. Isaaq reerka aduu ka dhashay, inanka yare aflagaadada sameeyey Isaaq lama qabo, Habar Jecluu ka dhashay lama qabaan. Markaa shaashadayda intaad soo fuusho qabiil kama hadli kartid, si akhlaaqle ayaad u hadlaysaa. Inanka yarna si gaara looma duri karo. Respect, qolkaygu waa ixtiraam. Si guud baad u hadlaysaa wixii kaaga habboon halkaa. Walaahi Nimcaan Hilaac waxaa lagula kacay waa khalad. Dee cidda kula kacdayna Isaaq oo dhan maaha, waa ina yaroo cayqayliyey. Haddaad inanka yar aqoon u leedahay waad ka hadli kartaa. Inankaana ha loo camiraanu leenahay ama yaan loo camirin, taajo iska adaa iskale. Marka faalaynu insha Allah gelaynaa biidni illahi almawla. Sideed qof baan soo qabanayaa, xagga sare soo qabsada. Markaad hadashana waad degaysaa, markaad hadasho dhamayso aayar sii deg. Markaad hadasho ee aad dhamayso waad sii degaysaa. Ama laa noqo ama maan noqo ama waxaad doonto, whatever you are, waad soo qabsan kartaa qolkayga. Laakiin idaab iyo akhlaaq baad ku joogaysaa. Akhlaaq iyo idaab mataqaana qofka laga waayo. Soo dhawo walaal Naasir, mee ugu qoran?
Waan dhowahay. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Ma la socotay barnaamijka?
Walaal, waan la socday, si fiican baan u dhegeysanayey. Anigu waxaan ka mid ahay reerka hadda ka sheekeynaysay. Nimcaan Hilaacna waa fanaan Soomaaliyeed, annagu lama qabno qof bila'aadan oo dhibaateynaya, ma garatay?
Haye.
Saddex qof oo muxuu ahaayey iska hadlayna dee ma matalaan reerka.
Allah ya cisag.
Welibana anigu reerka uu kasoo jeedaanahay, ma garatay?
Waan gartay.
Lama qabo waxa uu ku hadlay, waa wax isaga ku eg, ma fahantay?
Gobonimo.
Marka waxaan
Gal muur gal muur saara, saara muur gal, muud gal saara, qofkaad soo qabta muud ha galo. Halo saara. Al waaba khuurinaysa, waa way khuurinaysaa beeba sug, iyadoo khuurinaysay dhegeysanaysa. Allahu akbar. Ay haa, ku soco walaal.
Marka walaalow, ninkaas waa fanaan Soomaaliyeed. In la dhibaateeyana annagu ma ogolin, magac reerka in lagu dhibaateeyana ma ogolin. Fanka hadduu isagu meesha ka heesayo, haddii loo gelayo iyo haddii loo gelayn, mid annagana qusaysan maaha. Laakiin in la idhaa reer Sheekh Isxaaq baa dilaya ama muxuu ahaayey Ingiriiska kama heesi karo, intaasaan kasoo horjeedaa.
Allah ya cisag. Aad baad u mahadsantahay, gobonimaad u hadashay, Allah ha ku barakeeyo, maasha Allah. Irbaad qaado adiguna, bal maxaad nagu kordhinaysaa? Mala socotay barnaamijka?
Si fiican ee Samafale, aad baan kuu salaamay. Waxa weeye horta waxaan nahay Nimca Hilaac reerku ka soo jeedo Samaroon. London waan kula deganahay. Horta aad baan kuu taageeraa, wax badanna waa daadaysaa. Siduu ninkaa hore sheega, horta wax badan waan ku raacsanahay. Horta lama qabno Isaaqoo dhan baa ninkaa afkiisu ku hadlaya, laakiin anu London baan kula joogaa. Laba mid ninkaa ma dhici doonto. Waartanuu ku hadlay, xataa gaalada UK joogaan ka yeelayn nin xaflad leh inuu nin caddaana dhaho waaba ku yaroo hadda soo galee. Dadka caddaanka iyaa laga yeelayn dad xaflad leh inay dhahaan xafladdaa laguma qaban karo. Horta taa fariinta waa inay gaadho. Midda labaad, ninkan waxaa ka horeysa horta saddex ninoo dee sakhraaniina weeye. Horta anagu lama qabo Isaaqoo dhan baa waxaa sameeyey ninkaabaa annaka waxaa ku hadlay, ma fahatay? Haddii uu nin yahay, bal meesha konton baaba lagu galayaaye, horta kontonka ha bixiyo, xataa eriyada kama soo dhawaan karo. Anu waxaan kuu ballan qaadayaa ninkan eriyada kama soo dhawaan karayaba, ma fahantay? Marka waxa weeye Isaaqoo dhanna lama qabaan. Waxa weeye xafladda eeg, wuu dhihi karaa Isaaq meesha inay iman waa la qabnaa, waa Soomaaliyiin baa meesha camiraysa. Waxa jooga
Cabdinaasir, Cabdinaasir, muur galdeyo.
Meesha eeg, anaku nin waloo Soomaali oo Nimca Hilaac waan soo dhawaynaynaa, laakiin in uu dhaho xafladda laguma qaban karo dee waxaan u malaynaya waa hadday London Burco isku bedisho, ma fahatay? Marka waxa weeye xafladda way dhacaysaa, waxaba yaraatee Isaaqna loo eedaynaya ma jiro, isaguna maba imanayaba, ninkan uu iska hadluuna mana imanayo, ma fahatay? Marka aad baa kuu salaama. London waxa weeye London waa lays yaqaanaa, London hadda may dhalan ya, waa laisla wala joogaa. Marka waxa weeye ninkan waa nin iska hadlay, waa nin fiir eeg, saddex jeer buu hadlay. Qofku mar keliya iyaa ku filan, anaku xataa waan u jawaabi karnaa, laakiin waxaan dhahnay haddaad u jawaabtid waad ku ceeboobaysaa, waayo nin sakhraanna looma jawaabo, ma fahantay? Hadduu qofku sakhraan yahay.
Markaa ma saddex jeer anigu cajalad kudhun baan arkay, ma saddex clip buu soo duubay?
Mar keligii buu hadlay, laba jeer keligii buu hadlay, marna isaga. Eeg, qofku inuuna isku kalsoonayn, waar anigu waxaaba leenahayba hadalkaa aad tiri uu kaga dhabee, ma fahantay? Afka been lama baro. Hadduu ninkaa xafladaad sheegaysa hadduu agagaarkayga yimaado, waar waxaan ku dhahay dabkaan ka siibaynaa, ma fahantay? Marka waxa weeye insha Allah 25-ka Oktoobar waxay isku bedeli doontaa 25-kii August. Meesha waan u dhaarsanahay ilaa 20 qof, wallaahi oo bilaahi waxaa arki doontaa ninkaayoo dharka laga, ma fahantay? Annaku fariinun baan faraynaa, waxa aan leenahay hadalkaa aad tiri afka been lama baro, waa inaad kaga dhabayso, ma fahantay? Markaa Isaaqoo dhan
Sharcigana ilaali, adiga laftaaduna sharciga inoo ilaaliyo, iyo hadalla kaa tegin waa la duubayaa.
Maye, waa gaalada dhan baa laga yeelayn. Waddanku xeer buu leeyahay. Nin gaal iyaaba laga yeelay, waaba ku yaroo soo gulaytay dad xafladna inaad tiraahid xafladaan ka qasaya, gaalada dhan baa xataa kaa yeelayn. Samafala inaadeer, maxaa kaa khaldan?
Haddii waaye haddii reer UK Maya.
Kula hadlaynaa. Language kula haye.
Maya, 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 adiga laftaada eeg.
Anu inuu imanayn baan kuu hubaa. Waar halkaa baan joognaaye, ninkaa hadduu uu yimaado xiniyahan halkaa ku siibaynaa baan ku dhahay. Inuu imanayn baan anu ku hubaaba.
Ma fahantay? Marka
Horta eeg, mid maya, irbado aan ku saxo, waxaasaan yeelaynaa horta ha odhan, laakiin waxaad tirahdaa eeg, ada hadalkaagu waaba sax, hadalkaagu saasuu ku dhan yahayba, digniinta saasuu ku qabaa. Hadduu ninkaasi wax samaynayo, uu cid wax yeeli karo, waan joognaa, ha yimaado. Eg waaba
Kotonka lagu galayo horta.
Maya.
Inta
Meegde gabadha horta maqal. Afka Soomaaligu eg, anigu waxaan kuu diidayaa waxaa tahay nin reer Iglana. Iminka yarkaa sharciyan haddii la dacweeyo, cajaladiisaa la qaado oo inta translate lagu sameeyo booliska loo geeyo, sidaa uu yahay guduhu ku gelaya. Nin baa looga taaglaayay, ninkaana calanka buluuguu ku haystaa. Safaaradun baa loo tegayaa. Soomaalida waxaa leeyahay ninkani wuxuu yahay noo soo caddeeya, waa nin caynkaas, waa kaa madaxweyne la sawiran, waa nin Soomaaliya. Kan kalena muxuu inankana maxaanu ka hadlaya, waa maxay, noo macneeya, waa go'itaan iyo meel waanu go'nay buu ka dagaalamaya. Maxaad Soomaali weyn u noqotay?
Wuxuu sameeyey wax la dhaho Anti social behavior. Dadkii ayuuba isku daro, xataa waa naagta ku tirontiroota isagaa loo raacaya, because isagaa fidmadaa bilaabay. Ninkan ma oga wax wuxuu sameeyey wax la yidhaha anti social behavior. War cadaanka dhan baa laga yeelin haddii ay dhahaan dadka muslimka sidaa baan kusoo qofkaa idil baaba loo raacayaaba, ma fahantay? Marka anaku mara, laakiin xawrta waxaaba ku huba weeg waxa wey eeg, Awdal State baa London lagu qabtaa, Khaatumaal cid walbaa ku qabata, Somaliland baa lagu qabtaa. Marka London hadda ma cusub, waa wax xaflad Soomaaliya oo dhan u banaane. London cid walbaa xaflad ku dhigata. Inuu sidaa hadalka u dhigu dhiga xaflad laguma qaban karo. Waxa weeye hore xaflada waa loogu qabtay, iminkana waa lagu qaban, dibna waa loogu qaban doonaa, ma fahantay? Marka ninkan an waxaan kuu hubaaba afka baarkii un weeyaan inuu ninkan imanayn baan ku hubaa. Adi samafalow xaflad qole ay leedahay maa tegi un, maba tegi karto, waaba lagaa badan yahayba, ma fahamtay? Ninkan xataa eriyada maba eeg. Waxaa weliba u fiicnaa ninka way hoos martee inuu iska aamuso. Iminka ninkula waan dagaalamaya, waan kugu soo socdaa, already diyaar baaba tahay, buubaba kuu sii sheegaba. Iminka haddii uu way hoos martee, waxay ahayd inuu iska aamuso, uu dad iska dhiga sidii gastara, qof caadi oo kale xafladda galaya. Laakiin nin idiloo hadda kuu digay maba imanayaba. Waa ninkula waan kula dagaalamayaa iyo isdiyaari, maba sugaysidba, ma fahantay? Marka ninka waa badow.
Maya, laakiin Laakiin ma laga yaabaa inuu isleeyahay isagu itaalkiisa khalkhal geli oo meel lagu dagaalamaya ka dhig?
Yes, waa Propaganda la yidhaha. Waa propaganda la yidhaha. Dadka uunbuu rabaa inuu ka dhaadhiciyo mooyaane, laakiin wadanka waxa weeye maaha meeshu Burco, ma fahantay? Shalay buu soo galay, hadduu wax garanaya intaa keliyaaba kiis ku filanba, ma fahantay? Marka waxa weeye ninku hadduu isku kalsoon yahay, isagoo silence ayuu wixiisa dhamaystaa. Hadduu marka ninkule waan soo socdaa, bud baan soo wataa, maxay kalaan soo wadaa, ma fahantay? Adiga already diyaar baabad u tahayba, maba sugaysid. Laakiin anu ninkaa waxaan ku hubaaba inuu xataa 100 mitir baad sheegaysaa, labada boqol
Dee ma imanayaba walaal, ma imanayo.
ma Imanayo, yes, definitely. Haddaan isku soo baxnay, ma fahamtay?
Ma imanayo, ma imanayo.
Ninkuna waan kula dagaalamayaayo.
Ma imanayo.
Waxaaba war xafladda lacag baan ku bixi. Waar gaalada idile Britishkaanu ka yeelin, gaalada idile Britishka iyaanu ka yeelin dad xaflad dhigtay iyaaba laga
Xataa lama baajin karo, xataa lama baajin karo.
Lama baajin kara, absolute. Markaa ninkan uu iska hadlay, dad unbaa weyneynaya, ma fahamtay? Anigu waan u jawaabi karnaa, laakiin waa ignore garaynay, because waxaan u ignore garaynay nin sakhraana ya. Anu waxaan ku hubaaba xataa haddii uu yimaado kotonka imika lacagtu up 50 way kotonka maba hayaba. Ninku adiga arkay xaflado bilaasha uunbuu ka heesaa, uunbuu yimaadaa, ma fahatay? Meelaha baartiga anakaa dhaafina, anaka meelaha xaflado badan waan iskugu nimaanaa, ma fahatay? Laakiin hadda waxa weeye dab buu ku ciyaarayaa, dab buu ku ciyaarayaa. Meesha waxa weeye Burco maaha, ma fahatay? Marka waddanka ninkeer uu ku cusub yahay waxbaa hoos
Waayahay, Irbaadow, haddii au samafalow yimaado meesha ma lagu soo dhaweynaya mise se Isaaq ahaan baa lay dilaya?
Of course. Maye, qof waloo nabadoon waa lagu soo dhaweyn. Waa ninka cid walbay u furan tahay, qofka Soomaali oo dhan fanka daneyna ninkaa jecel, welcome. Laakiin anaka lagama yeelay ninka inuu xaflad maxaa hadda wax propaganda buu samey, dadka unbuu iska dhigayaa nin wax samayn karee. Dee xaflado waaweyn baa lagu qabtay, Awdal State baa lagu qabtay, Khaatumaa lagu qabtay.
Dadkuu kiciyaa.
Muxuu waxaa uga hadli waay, uga horjoogsan waay? Because kama hadli karay, ma fahamta? London waa la yaqaanaa, London hadda imika maaha marka.
Annaga ma laga yaabaa, aniga ma laga yaabaaba iminka haddaan meesha xafladaa tago in la yidhahdo kani waa oo la eriyo.
Waa VIP baa kugu dhaafin baan ku dhahay, waa VIP baa kugu dhaafin baan ku dhahay. Hay.
Waaye, aad baad u mahadsantahay. Aan idinku soo noqdo. Waxaan siinayaa walaalkaa kale oo war codka ay igu qoran tahay sugan ka qaada, bal anaa block saare. Markuu hadli waayey, haa maya, isaga maan saarin block. Waar codka uu awooduu ka maqay. Waayahay, bal aan haddaba dadka kale soo qabto. Codka may maqashaa? Codka maxaa ugu qoran ba? Codka shacabka may maqashaa?
Adeerow, waa qof kale sii.
Qof kale sii Qof kale sii.
Waaya. Waaya, bal dadka kale soo qabsada, dadka kale ha soo qabsadaan, dadka kale soo qabsada, dadka kale xagga sare ha la soo qabsado, xagga sare, xagga sare. Xataa maca Somaliland haddaad tahay iska soo qabso, waad hadli kartaa. Waa ku soo dhaweynaynaa adeer, wixii caqli leh waa soo dhaweynaynaa, waa idinku soo dhaweynaynaa. Qof kastaba wuu hadli karaa, xataa hadduu jiro dad damiir leh oo kasoo jeeda qoomiyadda Isaaqa oo leh war waxaan anagu ma geyno, waxaan inanka yari waa ama aad leedihiin annagaa garab taaganoo qarankiibuu ka hor yimi, aday kuu taallaa. Bal soo hadal. Xagga sare soo qabsada dee, dadkii xagga sare soo qabsanaya awe.
Samafalo, midna waan ku yar raacinayaayo DJ-ga nin yaroo Isaaqa, DJ Ontario waa nin Isaaqa.
Ibtisaam baan soo
Taas way anaku waxaan qabnaa Isaaqoo dhan lama qabo. Ninka idila u DJ-naya waa ku yaroo Isaaqa, ma fahatay? Marka anaka Isaaq ma wala saarayna ninka, laakiin haddii uu meesha yimaado waxaan ku dhahay one way baa la tusi doonaa.
Ha, maya, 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 xaq baad u leedihiin, xaq baad u leedihiin, xaq baad u leedihiin inaad ka hadashaan. Baaraka Allah fiik. Your brother baan siinaya. Your brother, soo dhawo walaalkay.
Waa dhow, waa dhowaniyo.
Ay, arrinta Nimcaan Hilaac ka waran iyo dadkan doonaya inay tashuush ku furaan walaalkay Soomaaliga ah?
Ninkaas waa nin madax u saaran Soomaalida dhan. Aniga uma maleynayo mid daciif eh oo xanaaqsan oo mowqifkiisa inuu dad muujiyo rabo. Horta arrintaas ma u dhaceyso, waxay meel hel sare mana tagi karo. Kolley horta waa ogi London horta say walaada qacda ka siinaysa wax markay arkaan dadaa meeshaa joogaa oo meelaha fiirfiiriyaa mogta, marka waxaas ma u dhacayaan.
Marka waxaad leedahay waa wadankani waa wadan nabada, waxaasina ma dhici karaan, laakiin waxaan iska yani wuxuu uga jeedaa un bes, yani wuxuu xaasidayaa un xafladaasi ninkaa u dhacdo, isagoo le muxuu Soomaali weyn calankeeda u qaatay isagoo reer Boorama.
Aad iyo aad halaas leh waa muda, laakiin inta kale Soomaalida inta joogto waa dad isjecel, meel kastay kasoo joodaan. Waa ninka maxaa isku arkaysa meel lagu shumo oo kaw laga siinayo isaga dhan, isagoo Nimcaan u taag abtiisa tegin baa uu laga hortagi, taasaan hubaani.
Allah yacisag, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Waayo, waxaan siinayaa Asal Dhalad. Bal hadda soo dhowow, muudka ka bax Asal Dhalad. Maanaa gelay muudka qofka Asal Dhalad aan ka qaada muudkiis kama qaadi karo, muudka iska qaad Asal Dhalad. Waayahay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Maxaa kuu baxay? Mala socotay barnaamijkan?
Haa, barnaamijka hadda soo galay.
Ma ogid miyaa wuxuu ku saabsan yahay?
Nimcaan Hilaac.
Haye, maxaad ka odhan lahayd adigu xafladiisa iyo?
Nimcaan Hilaac anoo heer Somaliland waan soo dhaweynayaa. Calanka Soomaali weyn hadduu qaatay, ma calanka Yuhuuddu qaatay? Waana Calanka Soomaalida ahayn.
Fariid. Haye, maasha Allah, haye.
Dadka cuqdadaysan oo calanka diidaya calankaa Soomaaliyeed dadkoo dhan, haddaan anigu anoo heer Somaliland, calanka Soomaaliya waa calankayga, waayo gabadh Soomaaliyeed baan ahay, soo maaha? Isaguna fanaan Soomaaliyeed.
Waa wareey, wallaahi billahi taala, waa Isaaqii xalaasha haween. Haye walaal, ku soco.
Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynaya inta cuqdadaysan, inta caafimaadka qabtaa ka badan.
Laakiin Asal Dhaladay, inan baa maanta weliba qoomiyadda Habar Jeclo ka soo jeeda, ilaan Habar Jeclo lama qabtee, oo halkan 2 sannadood oo qura deganaa oo baarqab iyo waxaynkaasa la baxay, oo weliba homeless oo aan shaqo hayn oo gaari dul seexda, ayaa intuu laba jeerna keligii ayuu soo duubay kelibiyo, marna sidaa la sheegayo. Anu markaa saddexdaa yihiin baan arkay, weliba inamada kale isagaa dhiiqada geliyey oo yidhi caan caandhalaan oo waa idin soo caanbixinaya. Wuxuu leeyahay Isaaq baa iskale UK, waanu dilaynaa, waanu karaynaynaa, xafladaasi dhici mayso. Akhlaaq darrada intaa leeg miyaanay ceeb ma isleedahay? Ceeb weyn buu usoo hoyay reerkii reer Sheekh Isxaaq ee uu ka dhashay.
Ninkaasi Habar Jecle ma matalo. Waa inta Muuse Handaraab ku daba waalatay, laakiin insha Allah intii la sifayn lahaa, cuqdada la sifayn lahaa, wax yar baa ka hadhay.
Waa runa, horta waa Kulmiye weeye, waa ha, waa Muuse Biixibu, waa waxaa dee xanuun kale buu ka soo jeedaa, sax.
Haa, wax xanuunsanaya meelaha ka barooranaya.
Aad iyo aad baad waa mahadsantay. Wakaa dee, wakaa waryo dadku waxay ku odhanayaan Isaaq baa isku wada caqliya. War waa been. Ummad inantaa waa adiga arkaysa oo hadlayso, gob gob baa tahay walaal. Aan siiyo 14 qofkan igu qoran tahay three. Haye walaal, 14 143.
Haye walaal.
Maxaa ugu qoran? Haye, adaa mudan walaal. Bal hadda gal qofkan, muud baaba saaranba qofkani. Waaraan ku siiya dee. O halow, may maqashaa? Uu ka maqanyayba. Codka ma soo noqotay? Codkuna wuu maqanyay. Cabdiyow, maxaad ku kordhinaysaa ninka number one aan siiyey codka? War inankii ka degay Irbad ay ku qornayd Irbad. Irbadow, waar balluuqana ii soo dhig telefoonkaaga. Irbadow ee reer London, haddaad i maqlayso, Irbad, luuqa lambarkaaga ii soo dhig walaal. Luuqa lambarkaaga ii soo dhig. Baaraka Allah fiik. Inankii hadda degay ee codkarka ahaa ee qoomiyadda Gadabiirsi ee reer London aan isku nahay, inankaa inaan bartaan doonaya, waa nin fariida. Haddaad i maqlayso, codka luuqa ii soo dhig telefoonkaaga. Waya, bal dad badan baa la ii soo qabo. Aaway dadkii aan soo qabto? Bismillaahi calaa barakatillah. Waa kan. Sug, Irbadan ka dhamaysta telefoonkan ku soo celiyey. Walaal, may maqashaa? Walaal, codkaygii ma maqashay? Irbad, muudka ka bax. Maxaa ugu qoran?
Ku soo celi, waa yar mashquulsanaaye. Maxaa dhahday?
Haa walaal, mar iska deg. Markaad degto, luuqa lambarkaaga ii soo dhig, maadaamaan reer London isku nahay.
Ani aad baan kuu taageeraa. War xataa maaragtay yaa geymamkaa ciyaarta waan ku taageeraayo, gifter baanahay, ma fahamtay?
Allah yubaarik fik. Allah yubaarik fik.
Wadankan xeer buu leeyahay, wadankan xeer buu leeyahay. Saa adigu maanta xaflad leh amba xaflad Kulmiye amba xaflad wadaniya, dadka cadaanka ee Britishka wadanka ku dhashay iyaa laga aqbali karin dad meel kiraysta, hool kiraysta, lacag bixiya inuu intuu meel iska soo joogsado xaflad laguma qaban karo walaal. Wadankan waxa weeye low baa shaqeeya, ma fahantay? Marka waxyaale aan aqliga gelin ayuu ka yar meesha la soo joog. Sidaa gabadhaahay u hadashay gobnimadu, Isaaq oo dhan lama qabo. Waa ninka u diijeynaya, waa nin Isaaqa, ninka idinle u ah Antonio baa la yidhaa, waa nin.
Maasha Allah.
Marka waxa weeye afar uqdadaysana annaku waa karayna inaanu jawaabna, laakiin waxaan dhahnay arrintan waxa weeye ininkay naga hoos bixi. Isaaq oo dhanna looma eedeynay,